Sheekh Shantaay ilma adeertiis oo wada taqsiinsan oo xayraamiin ah oo taagan. Sheekh Shantaayow, yaa ku caayay? Na tus, annaga laba u kala goynayna.
Oo taqsiin u saaranta oo calaq cabaya. Markaasay waxay leeyihiin in lagugu caliyoodo ma doonayno, dadka ku caynaya yihiin. War bilow, waxaan garta garo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan wadda Soomaaliya, meel kasta iyo goob kasta iyo goor kasta ay idin tahay. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Halkaad igala socotaana waa barta channelka Aftaax Boodhari. Waxaan kaa codsanaya haddaad ku xidhnayn channelka inaad subscribe saarto, fura gaambale soo noqoto qofka u horreeya ee la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Barnaamijka sii share garay, barnaamijka like-tu waa ku daranaa. Eegay, like-ta ku booba barnaamijka, aragtideena xagga hoose iigu soo saa ugu galgalo, sidaa doonto ugu galgalo. Commentiga adigaa iskale xerta caashiqa, laakiin barnaamijka like waa fogeysaa, siina share garay. Waxaan isdul taagaynaa ninkii la oran jiray Sheekh Shantaay, eegay, oo seefta galka kala soo baxay, anuu seefta banaanka u bixiyey. Niman ilma adeeradiisa oo wada taksiinsan buu yidhi shiikhu, taksiin baa u taagan buu yidhi. Waa bisha Ramadaan, waa niman aan qoslin oo aan nixin oo aan Ilaahay aqoon oo awr wax ka yar aan arkin. Nin bil Ramadaan qaylaya ka war oo taksiintu u taagan tahay. Weliba wuxuu yidhi caraq bay cabiyin macal khamriga, saa daadaa alle saasay wax isugu shubayaan buu yidhi. Oo macnaha dee qofka iyo laabada iyo taksiintay raacinayaan dadka taksiinta. Sheekh Shantaay laba aragtii iyo laba maqashii buu nagu soo saaray. Niman ilma adeeradiisa baa u yimi, waxay dhaheen: "Sheekh Shantaay, yaa waayo dadka kugu caliyoonaya? Yaa taksiintaanu ku daraynaa, bishaa Ramadaan baanu isdhaafinaynaa. Qofka ku soo cahayey ee Muqdisho jooga labada indhood noo saar." Nin buu marka shiikhu leeyahay: "War hooya, laalamay, lafahaaga xunxun u tudh." Nin Bilal yaada, "Bilow, waxaan gartay garab," buu leeyahay, "wallaahi taksiintaa raacaysa haddii kale." Sheekh Shantaayo, Ilaahay baa horta waxa weeye diintaa magaranaysaay kugu qabtay mooyaane, dee adigii oo wadaadabaa sidane, adigii oo shiikhabaa sidane, bal ka war haddaad dayday ahaan lahayd. Ya shiikhnimadaadii baanba waxa weeye cidda u daahayne, bal ka waran haddaad dayday ahaan lahayd. Marbar barnaamijkaas dul taagno. Weligay hanjabaatan ka weyn tii Ruushka waa ka dhacday meesha. Sii share garay barnaamij, ku soco sheekh.
Nimanaan qaraaban nahay oo bisha soom aan hal maalin ka soomin oo mujrimiin ah. Anigu wax ma qariyo, anigu ma rabo inaan qof xun kaashado.
Waa niman bishaa Ramadaan buu yidhi qaylaya buu yidhi, oo aan Ilaahay aqoon oo ay qaraaban yihiin wey baa shiikha u yimi. Taqsiinta cirkaas indhuhuna waa casiin, waa Ramadaan taas. Anigu ma rabo buu yidhi niman mujrimiin ah inaan wax u dirsado. Ninka loo golleeyow, ha isgaabinays garo. Eegay, waxaasaan kaa haya oo cad weeye, ku soco.
Ayaa shalay ii yimiday oo taqsiin u saaranta oo calaq cabaya. Markaasay waxay leeyihiin in lagugu caliyoodo ma doonayno, dadka ku caynaya yihiin.
In lagugu caliyoodo, macnaha caliyada haddaa garan weydaan, macnaha in layska kaacaayo, uma dulqaadan karno adigoo shiikhayagii ah. Nimanku waa taqsiinsan yihin, khamrina waa cabayaan, waana boorsamiindo, afka qalaad boorsamiindo baa la yihahdaa, waa hoga tusaalayn caadiya. Hanjabaad buu shiiku diraya, ku soco.
War bilow, waxaan garta garo.
Nimanka ku caayaya yay yihiin? War bilow, waxaan garta garo, macnaha afku way hudhudayaa, hadal buu leeyahay, anna waa hortaagnahay oo cad wey. Bilow, waxaasaan kaa hayaa wey. Nimanaan Ilaahay aqoon, bisha Ramadaan aqoon, taksiinsan, waxsaa iskugu shubaya, cirkaa maraya, owr wax ka yar aan arkin, gebigaagaba intay sidaa kuu duudubaan daanka ku gashanaya baan kaa hor joogaa. Wartalow, ninkaa Bila la yidhahday waxa weeye afka libaax galay. Ninkaa afka libaax galay muxuu ahaa? Ninkani wuxuu kaga duwan yahay ragga kale, macnaha dad badan oo culimo ah oo wanaag. Horta ninkan wuxuu sheegaya waa wax wanaagsan, dhaqan xumada iyo dinka baxa iyo edab darrada in lala dagaalamaa waa sharci, cidna la weydiin maayo.
Waana loo baahan yahay dad culimo ah oo diinta waxa weeye ku takhasusay oo xagga wanaagsan. Annagu maadaamaan waxa weeye dhankii kale ku jirno oo wacyigelintii iyo af Soomaaligii iyo suugaantii iyo hoga tusaaleyntii iyo aayadihii iyo axaadiistii aanu isu raacinayno, waa loo baahan yahay shiikh ama qof magaranaysaa islaam ah oo waxa weeye dhanka diinta waxa weeye aada intay u biyo dhigtay, magaranaysaa, bartay, dhex galay, ku camalfalay, magaranaysaa, arrintaa aada uga shaqeeyey inuu social mediaha yimaado oo dadkan waxa weeye dadnimadiina ka tegay, daayeerkana aan gaadhin ee sida cawaanta iskorkoraya social mediaha in wax la yidhaahdo waa wax wanaagsan. Shalay waxaan arkayay laba gabdhood oo bishaan Ramadaan ee 10kii dambe lagu jiro isku fadhiya oo saa isu farafaraynaya, isfaraxumaynaya. Waa laba gabdhood oo social mediaha TikToka ku dhex jiro oo saa isu xafuujinaya. Waa laba naagood wey waxaas xafuujinaya. Waa bil Ramadaan, 10kii dambaa lagu jiraa, dadku waa sooman yihiin. Wallaahi TikTok iyo waxaasaa lasoo dhigay laba naagood saa isu xafuujinaya. Markaase leedaha mase xaa ka qabanaysaa? Marka waa gabdho Soomaaliyeed. Waa loo baahan yahay marka shaksi wanaagsan oo waxa weeye shiikh ah oo waxa weeye degaha ka garaaca oo runta u sheega. Ma aha culimadu keliya inta masaajidka idinku timaada 40ka qof ama 100ka qof ama 200 qof ee jimcaha waxa weeye idin yimaada. Markay u badan tahay 200 qof, 300 qof masaajidka gasha maalinta jimcaha. Inta kale waxaa laga yaabaa 70, 70, 80, 80 qof inay masaajid kasta ku sababtoo ah luuqaad ka dustaaba waa masaajid. Soomaaliya 30 tallaaba saddex masaajid ku yaallaa, 10 10 tallaaba isu jira. Eegi, maasha Allah wey, masaajidadu waa badan yihiin. Marka inta masaajidka idinku jirta keliya maaha, dadku waa badan yihiin. Waxa weeye kuwa qurbaha joogaa xil idinka saaran yahay, kuwa magaraysa dalka joogaa xil idinka saaran yahay. Adduunkiina maanta dee wuxuu noqday qadiifad baa lagu wada fadhiyaa. Marka culimadu inay soo gasho Facebooka, culimmadu inay soo gasho YouTube-ka, culimmadu inay soo gasho TikToka, culimmadu inay soo gasho Twitterka, culimmadu inay meel walba soo gasho oo ay wax ka tiraahdo, ilaa Snapchatka inay socoto, wax loo baahan yahay. Sababtoo ah adduunkii dee shalay lama joogo iyo xilligii dadka maqaraysa inta masaajidka ku jirta ay fariinta dadka gaarsiin jirtay. Maanta aaladaa soo baxay. Gabadha Maraykanka joogta ee surwaalka isku giijinaysa ee timaha sii daysatay ee ragga caasha saaraysa, waa in warkaagu gaadhaa oo tada wallahi halkaasaa bad baad ku jirtaa. Sababtoo ah inagu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ummadaha kale inooga duway inaynu wanaaggana isfarno, xumahana iska reebno. Sheekh Shantaay marka waa loo baahan yahay, laakiin Sheekh Shantaay wuxuu leeyahay: anigu culimadaad moodeen ma yihi. Wallaahi baddayda ninkii soo gala hanjabaadda ninkaa ka dhacaysa anigu ma ihi buu yidhi. Wallaahi waa hurdaysiin, wallahi hurdaa idin hayso, waa idin waraa wallaahi buu leeyahy. Yaa ii malaysan aniga oo culimadan oo masaakiinta ma ihi buu leeyahy. Naasaha la iska gala. Ninkan anigu waa wataa, sababtoo ah waa nin warkiisu cad yahay oo waxba aan qarnin. Aniga culimada masaakiinta oo aamusanoo la bacbacsada ma ihi buu yidhi. Ciidanna waa leeyahay, niman badan oo ay walaala yihiin oo dayday abaa jira. Dayday tasi bisha Ramadaan nimanka qayilaya ka war. Midda kale shiikow, maxaan ku leeyahay, bal horta qoladan aada ilmaadeerta tihiin ee aad walaalaha tihiin, ayaga laftirkooda xusheegis bay kaaga baahan yihiin. Laga yaaba inaad u sheegto dee ninkaa waxa weeyaan waxba qaranayn baa tahay, iyaga waa la hadashayo, waa u digtayo, si walba ugu sheegto, waxaa laga yaabaa inay waxba kaa maqli waayeen. Laakiin ha ka quusane, ku celceli nimankaa bisha Ramadaan taksiisan, wallaahi baanay bog reebayn. Ninkaa Bila la yidhahdona, Bilow, bilaha aanu garan maayo, Bilow lafahaaga ilaasho. Ninkaas waa kuu digay, nin kuu digay kuma dilin. Yaa waaye dadka ku caaya? Yaa waaye? Gebigoodaba taqsiim baan ka dhiganaa baan leeyahy. Warniyo lafahaaga yaran u tug, Bilow, waxaan gartay garow ku leey. Walaa dhegeysan.
Nimanaan qaraaban nahay oo bisha soom aan hal maalin ka soomin oo mujrimiin ah, anigu wax ma qariyo, anigu ma rabo inaan qof xun kaashado, ayaa shalay ii yimiday oo taqsiin u saaranta oo calaq cabaya.
Waxay maqleen shiikhii Sheekh Shantaay dad baa ka daba hadhadlaya. Sanadkaa maanta ana wadaad kasta reerkiisa dabada ka wada. Culimada xitaa Reer daawalba reer waa ahaayeen, laakiin qabyaalada meesha ka maqlay. Rag baa ninkan ilaashanaya, dusha ka ilaashanaya, Sheekh Shantaay oo oranaya anagu shiikaasaanu leenahay. Raggii oo qayilaya bil Ramadaan ba ayaamaha dhan waxay maqlayeen shiikhii baa lagu dhegan yahay. Yaa waaye bay dhaheen cidda saa ku eegtay. Weliba kaaga daran wuxuu yidhi anugu nimankan wax u dirsada ma rabe, nimanku niman tagsiisan baa waa laysu dhibaaxaynaya oo wallaahi ku soco.
Markaasay waxay leeyihiin in lagugu caliyoodo ma doonayno, dadka ku caynaya yihiin. War bilow waxaan garta garo.
Ninkaa digniin buu siiyey Sheekh Shantaay, digniin buuxda buu siiyey oo ninku u digay kuma dilin. Bilow raggaasaa u yimi ninkaa adeerba waad maqlaysaa. Haddaad Muqdisho joogto, haddaad meelaha kale joogto badbaadi, laakiin haddaad Muqdisho joogtid ama imaam masaajid ahaw ama mas-uul masaajid ahaw ama qoladana hooskatuurka ahaw, warniyo ninkaas waa kuu digay. Ninkani kuwa dibadda jooga buu leeyahay, wallaahi bilaahi maalinkaan idin arko naasahaan idinka garaacaya. Xitaa gabadh dayn baa idin kale gabadhii tidhaahda waa inoo taallaa Muqdishoa imaanay. Warkiis waa cad yahay, ma iihi buu yidhi anuu culimada loo bootayo, warkaygaan sii daynayaa ciddii soo gashana hadda xag noocanna waa leeyahay buu leeyahay, noocan ramadaanada taqsiinsanna waa leeyahay, waa digniimo. Laakiin waxaa leeyahay shiikha, waxaa leeyahay shiikow, bal mindida seefta banaanka, seefta waxoogaa yar dhulka dhig, eegey bahasha in marna la kiciyo darbadda, marna magaraysaa dhulka la dhigo oo wax wanaagsan kubadda, marna waxaa weeye bug baa la cayaaraa, bug iyo gaarsii, marna dhulkaa la dhigaa. Marka markan oo kale dhulka lagu dhigaynaa, lagu arag laandheere banaankaa degay oo aan lagu soo degdegi karin inaad tahay. Halkaas halkaa wanaagga ka wad. Naagaha yaryar, nimanka yaryar, waxa weye maxkamadda wada fuul, macal dhaqaalaha qayb baanu ka bixinaynaa. Wax allaaliya wixii dhaqan xun oo diinta ka soo horjeeda maxkamad baa tiriye, heegna la fuul, heeg garabkagaanu taagana. War saasaa loo baahanya. Waxaa la rabaa runta iyo xaqiiqada in laysla dhansiiyo. Waxaad arkaysaa qof naag qaawan oo muriga gacana, markaasaa le maxaa boodhariyo kaa galay, xor weeye, xor. Qof xor ay ma jiro. Xadka Ilaahay ma gudbi kartid. Muslim baa tahay, qof islaama baa tahay, xaq iyo xuduud iyo soodin baad leedahay, soodintaa ma dhaafi kartid. Adduunka wax xorriyaadaa ma jirto. Xornimo qof xor ah oo wuxuu doono samayn karaa. Muqdabadan aynu maanta joogno westernka, waxaa doon saaka intaan iska baxo, intaan bur iska qaato, dukaan reere la gelay intaan galo ma jabin karo. Iska daa wax kale, intaan maryaa iska bixiyo halkaa ma mari karo. Eegey waa li iyo miirqab cid kaa yeelaysaa ma jirto. Gaaladii baa diiday. Hadda waxay ka doodaan baarlamaanadu, waxay ka doodaan in keeshaliga iyo magaraysaa naagu iska bixiyaan, waa la diiday. Inay naagtu bilaa nigis ku socon karto waa la diiday. Keeshali iyo nigis waa ku socon, xataa keeshali iyo nigis keliyaana suuqa ku mari karin, meelaha xeebaha iyo waa loogu talagalay. Gaaladii baa saa u dhaqmaysaa. Markaasaa waxaad doonaysaa adoo qof islaama sheeganaya inta soo fariistan saa isu xafuujisaan oo is orgeysaan, hortayda isku orgeysaan oo laydin aamuso. Waxaas ma jirayaan. Sheekh Shantaay waa mahadsantahay sheikh, ku soco, keep going baan ku leenahay. Waa kuu sheergaraynaa barnaamijyadaanu ka hadlaynaa. Kii dhaqan xunaa maxkamad la fuulaysana garabkaagaanu taagan. Sii sheergaraya barnaamijka oo walaaka Caftax Bordhonadina tan iyo taad u kulmi doona xadka tagay warsan nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.